Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq Koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaana, saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaal, war wadda toosan yaa Ilaahay u xukumay inuu ku socdo, taasoo saldhiggeedu uu yahay sidqan fil akhbaari, xagga warka la lalinayo, la isgaarsiinayo, inuu dhab yahay, xaqiiq yahay, wa cadlan fil axkaami, si caadilnimo ahna xukun kastaba sida uu yahay oo Ilaahay ugu tala galay loo meel mariyo. Anaa idhi, dunida ka arkay, waa ila tahay, naftaa igu amartay, shaydaan baa dabada iga wada. Intaasoo dhan qof walba oo islaana oo mu'mina afkiisa laba waxyaabood baa loo oggolaaday: cunitaan iyo cabbitaan xalaal ah iyo weer alloo ka soo baxaysa afkiisa inay ku taagan tahay sidcan fil akhbaari wa cadlan fil axkaami. Labadaa meelood inay markii afka la kala qaado ay waddo toosan ku socdaan. Taa halkaa markaan uga baxo, madaxweynaha Firdhiye ee reer Khaatumo, reer SSC, warkii uu Xamar ka sheegay ee caddaa ee bayaanka ahaa waxa uu dul istaagay, waxa sida ay ahayd uu fuliyey go'aankii Taleex lagu gaaray dhammaan garaadada Dhulbahante ee uu ku dhawaaqay garaadka guud oo loo xil saaray inuu baahiyo reer Khaatumo, reer SSC, labada maamul oo walaalahooda inay bannaanka ka yihiin. Warkana in lagu noqnoqdo ma aha. Haweenka meher baa xiraa la yidhi, raggana qowlka ayaa xira. Ha naga caayinina marka, ha naga qalloocinina marka, yaan la sahlan. Go'aanada garaadada Dhulbahante ay gaareen waa biyo kama dhibcaan. Wuuna asiibay Cabdulqaadir Firdhiye go'aankaa asaga ah ee uu dul istaagay. Hadday mid mid tahay iyo hadday si guud tahayba, reer Khaatumo, reer SSC waa reer SSC. Hase yeeshee Puntlanti iyo reer Khaatumo waa dad walaalo ah, waa dad isla dhashay. Nabadgelyo, cudud, calaf, wax walbaba waa iska taageerayaan. Baryana ma ahano, dee waa isla dhasheen. Jiirna jiirkii ma culaysiiyee soo jiida jeenyaha. Waa dad reer Hartiya. Waxaa ii soo haray ismaandhaafka siyaasadda iyo sida dadkii madaxda ka soo noqday Puntland wakhtigii reer Khaatumo marna xagga marna xagga ay u dilaamayeen.
Waxa weeye, nin walba wuxuu galay, hoggaan walbaba waa la og yahay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyee, Garaad Saleebaan heer waxa uu gaaray uu ku yidhaahdo Cabdiweli Gaas, anoo og inaad gabar qabto, saddex gabdhood oo qoortoodu dheerdheer tahay ayaannu kugu daraynaa ee dalka ha la xoreeyo. Garaad Saleebaan, Allah u naxariisto, oo ah garaadka Maxamuud Garaad. Halkaa waxaad ka garanaysaa garaadada Dhulbahanto oo dhan ul iyo diir inay isku yihiin. Walowba xoogaa uu dadaalay Cabdiweli Gaas, haddana 70% buu istaagay, 30kii u dhimanaa waa uu fulin waayey. Hase yeeshee ninka la yidhaahdo Deni oo runtii bilowgiisii aan ku kacay, haddana aan ku kacay, haddana aan ku kacay, haddana aan ku kacay, kiciddaasoo ay ku sabab ahayd dagaaladii, naftii la gooyey, khaladaadkii uu ka suubiyey maamulka, waxaas ay ahaayeen. Hase yeeshee webi qulqulaya oo biyo nadiifa leh ayuu dhex galay, waa uu ku qubaystay. Isagoo ku dhex jira ayaa amarada uu bixinayey Khaatuma markay istaagtay SSC, dhallinyaradii ay kacday, garab iyo gaashaan uu noqday siday u xoroobi lahaayeen, meel walbana uu gacan ka siiyey. Mar allaale mar allaale markaan arkay laba arrimood baan u soo jeediyey, waana hubaa, waana ku kalsoonahay, waayo walaalkaa waa walaalkaa, dhiiggaaga waa dhiiggaagii, dareenkaagu waa dareenkiisa, sharaftaadu waa sharaftiisa, qiimigu waa qiimihiisa. Soomaalidu waxay tidhahdee, jiirkiisa lahayste jidinka kama qoslo. Waxa weeye, maadaama Maxamed Harti la wada yahay dadka marka kan ku loolamayaa madaxweynenimada Puntland, waa anigii soo jeediyey, war colka waraf ma lagu dayey mar bay habboon tahay. Heshiiskiinnii hore sidiisii isagoo ah, haddana wakhtiga lagu jiro, waayo wakhtiga iyo sharcigu waa iswaafaqaan baa la yidhi. Mar walbaba shuruucda waxbaa hakiya, waxbaa bedela lagu socon lahaa. War markaan arrimaha aloosan, qodxaa jirjira, qodxahaasoo uu abuurayo oo uu karkarinayo oo uu ka shaqaynayo oo marba midab loo yeelayo, midabyada adduunka jira nooc walbaba midab loo yeelayo, oo dadka aan psychologyga iyo falsafadda iyo anthropologyga iyo metaphysicska xaqiiqda lagu ogaanayo aan garanaynin, ee ummaddeenna 95% cilmigaas aysan lahayn, inaan ka raaridno. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dalka Soomaaliya meel walbaba marka talada u haya, qurun iyo qashaabiir, asaga iyo gabadha uu qabo intaa waxbay maleegayaan, intaa waxbay socdaan, ilaa haweenkii intay ka soo qaadaan Jabuuti inay keenaan Muqdisho, inay meel walba keenaan, xidid nidaam halkan hooskagal, waxaas carab jileec la rabo, calool jileec la rabo, dareen ebera la rabo, dadkii si kale loo waxeeyo, lagu cayaaro. Nin walbana waa garanayaa boqolaal milyan oo gabdhood oo Soomaaliyeed oo nooc walbaba ah, hadday reer Xamar tahay, hadday Jareer tahay, hadday jileec tahay, nooc walbaba nin heli kara in looga yeero Jabuuti gudaheeda ujeeddaa ku jirtay. Haddaba waxa weeye, Saciid Cabdullaahi Deni marka uu ka baxaayey Puntland waad ogeydeen oo uu doonayey inuu tago xagga. Tegidda uu tegeyna waa ku qalloocnaa, waa uu ku khaldanaa. Idinkoo dhanna waad rabtaan, waad rabteen. Isla markiina wax allaale wixii lacag ahayd nooc walbaba ha ahaadee jeebku ku qaatay.
Ilaahay marka waxba ma mooga. Dembigii la galayey ee Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga galayey, waq baa ka dhacday. Ilaa Ilaahay siduu wax u farsameeyo isagaa og. Waq kale haddana waxay uga dhacday ninkii uu garab gaashaan siiyey, waayo saan ognahay Kismaayo garab weyn ayaa Axmed Madoobe reer Puntland u galeen, asagana biyo kama waraabin macaan, biyo kharaar ah oo dhuunta uga dhegaya ayuu u shubay. Waqdaas marka ku dhacday, dhibaatadaa ku dhacday, waa wax loo dhigay, waa wax lagu siyaaseeyey, waa wax lagu khayaanay, waa wax lagu laalaabay. Waxa weeye ninku inuu leeyahay marka danqasho dareen. Maxamed Harti marka waxaan u soo jeediyey, war arrintiinnii garaadadu isla gaareen oo isimadu isla gaareen oo boqorku isla gaaray, barnaamijkii laysla dhisay ee sharciga ahaa isagoo jira, markaan ha la hakiyo. Waxaa la yidhi balaayo balaaya kaa fujisa. Ninka xalka u heli karaa Xasan Sheekh Maxamuud, ninka xalka u heli karaa waa Saciid Cabdulaahi Deni. Isla markaasna gefkii lagu suubiyey, khaladkii lagu suubiyey, qalloocii lagu suubiyey inuu ka carguto, talooyinkii Ismaaciil Cumar Geellena cardaadiqaha laga dhigo oo ma soconaysa la yidhaahdo, oo Maxamed Harti kuma soconaysa la yidhaahdo, mana yeelayno qurunka iyo qashaabiirkaas. Isla markaasna waa rugtii siyaasadda, waa rugtii maskaxda, waa rugtii caqliga, waa rugtii saldhigga u ahayd ummadda Soomaaliyeed. Ka baxa marka Cumar Maxamuud, ka baxa marka Ciise Maxamuud, ka baxa marka Cusmaan Maxamuud. Qaabkaa wixii u socday wakhtigan ka baxa. Wakhtigan waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deni ha loogu daro wakhti. Idinkaa og wakhtiga intuu la ekaanayo. Arrintu ha degto, arrintu ha xasisho, siyaasadda cadowga uu watana gafuurka ku dhufta, isla markaasna caddeeya inaannu nahay ul iyo diirkeed aan la kala goyn karaynin. Allaha u naxariisto Cabdulaahi Yuusuf, geesi buu ahaa, dadnimuu ahaa, qiimuu lahaa. Asaga ayaa ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda Ilaahay ku guuleeyey, iyagoo ay garab siiyeen, saan horeba u sheegay, Cali Maxamed Geedi iyo rag kale ay garab ku siiyeen. Waxaa weeye marka dabayshu yeesa inanay qaadin. Arrintu waa isla arrintii, sharcigu waa isla sharcigii, laakiin saan siyaasad ahaan saan u cayaarayno dowrkeennu u wanaagsanaanayo dartiis ha la dhaafo Siciid Cabdulaahi Deni. Sababta loo dhaafayana waxaa weeye si afkaarta qallafsan uu meel u saaro, waana saari karaa, anaa og haddii Ilaahay yidhaahdo. Taa waxaan kaloo soo gelayaa annaga reer Khaatumo SSC, arrintayada iskeeda bilaada markii horeba Ilaahay baa waxay ugu talagalay baraxla inay ahaato. Sababtu wax kale ma aha, annagu Daraawiish baan ahayn. Ninkii dha hoggaaminayayna Allaha jannadii ka waraabiyo, waa geeriyooday, waa geeriyooday, waa geeriyooday Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Marka dadkii uu ka dhashay ee Soomaaliyeed waa dadka ballaaran oo Absame oo Ilaahay meel walbaba ku ballaariyey, NFD iyo Soomaali Galbeed iyo dhammaan Soomaali oo dhan meeluusan lug ku lahayn aysan jirin. Si loo ilaaliyo haddaba qarannimada ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay waxba kama qarsoona, dadkana isagaa meel dejiya. Biriijkii baan degannahay, waa biriijkii lagu ilaalinayey midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxa weeye marka arrintayada si loo ilaaliyo midnimada iyo isku xirka ummadda Soomaaliyeed, waa in meel hufan, meel haadsan, meel karaama leh, meel biyodhac u noqoto ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa ay maqlayaan hadda Jareer ha ku soo daateen, reer Xamar ha ku soo daateen, war dhammaan Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogaan, dhulka reer Khaatumo, dhulka reer SSC waa dhulkoodii. Ma rabno inaan ka macsiyaysanno Soomaalinimada, waayo Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiini taag daran taageera weligiin dhab inay ahaataan rabaa. Waayo Ilaahay muxuu yidhi? Naclatulla cala alkaadibiin, nacaladii Rabbi baa ku taalla beenaalayaalka. Waxa weeye hadalkii la sheegaya dhab inay ahaataan rabnaa. Reer Khaatumo, reer SSC na waa ka dhab. Dad kasta oo Soomaaliya, dad kasta oo Soomaaliya madaxay ka wada saaran yihiin, rag iyo dumarba. Waa wax Ilaahay ku beeray, wax layska raadinaya maaha. Ninka yaga baadiyaha jooga iyo gabadha ariga raacaysa, kulli Soomaali waa u Soomaali. Waxa weeye marka NFD iyo Soomaali Galbeed iyo meel walbaba tooshka waxaanu ku haynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed inaan la taaban karaynin, ay isku xirnaato mar walbana. Waana waxaan u idhi NFD badaheenna waa ka kalluumaysan karaan, Soomaali Galbeed badaheenna waa ka soo kalluumaysan karaan iyagoo maraakiib wata, cid u diidi karta ma laha. Annagana Ilaahay haddaan naqaano, rasuulka haddaan naqaano, diinta Nebi Maxamed haddaan naqaano, haddaan dareen leenahay, haddaan kasmo leenahay, haddaan caqli leenahay, ilaa Ilaahay waa nala xisaabtamayaa. Waxaa nala kula xisaabtamayaana waa dareenka nala siiyey. Geelu ma laha, arigu ma laha, loodu ma laha, waxa kale oo dhan oo khalqigaa ma laha. Waa saqalaynka, waa bini aadanka iyo jinka. Annaga marka bini aadan baan nahay. Dhulkayaga waxaa kala qaybiyey cadow baa soo galay, shan meelood baa loo kala qaybiyey. Labo Ilaahay waa isu keenay, midna keligeed bay intay istaagtay waxay tiri hallay dhaafo, waa laga aqbalay. Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre iyo golihii saree kacaanka ayaa ka aqbalay. Labada kale waxa weeye dhul layga qaaday ma aha, anay soo xigaan, waa walaalahay, waa ila dhasheen. Waa inay haybad, sharaf, karaamo, qiime, darajo, weyne, baawe markay arkaan shisheeyuhu, markay arkaan saan u qiimaynayno oo ayaga wax walba ugu jajabsannahay, dee ay ku soo xigaanba, waaba dhammaatayba sheekadii. Marka warqaddii la qoray iyo wixii gaaladu qoratay ee markii horeba xaaraanta ku soo gashay, xaqdarrada ku soo gashay waddankeenna, arrintoodii maxay noqonaysaa? Hal bacaadka lagu dhisay. Marka sidaas ayaa Khaatumo oo dhan iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u arkayaan, sidaan annaga u arkayno ayay u arkayaan. Waayo Soomaalidu maxay tiradaa? Lax waluba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Wixii adiga laga arko ayaa lagula isticmaalayaa. Isqaata kulligiin Soomaaliyeed, kulligiin isqaata, kulligiin isqaata. Waa anigii idhi magaca Soomaali baa dibi ah. Jareerka waa walaalkaa madaxa saaro, reer Xamarka waa walaalkaa madaxa saaro, intiina kale madaxa isi saarta. Sidaas ayaa la doonayaa. Waayo waxaan aan ku hadlayaa waa wixii diinta Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ay qabtay. Laandheeraan ahay iyo kanaan ahayna ma jirto. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka iigu kiin qabiil kulul, iigu qiimo badan, iigu karaamo badan, iigu laandheeraha ah waa midka cabsidayda ku jirtuu yidhi. Ha la raaco marka diinta sida ay tahay. Waxa aan soo aruurinayaa oo hadalkaygaan ku soo xirayaa, ninna nin yuusan mucaarad ku noqonin. Mucaaradka waa inuu ku noqdaa ninka dalka dhibaatada u keenaya, dalka wareerka u keenaya, kaas baa la yidhahdaa mucaarad.